Amar uu bixiyey imbaradoorkii caanka ahaa ee Napoleonka saddexaad ayaa lagu dhisay xabsi weyn oo ka mid ah xabsiyadii ugu xumaa taariikhda xabsiyada dunida, kaasi oo laga bineeyey jasiiradda loo yaqaano Jasiiraddii Shaydaanka sanadkii 1852-kii. Jasiiraddaasi loo yaqaano Jasiiraddii Shaydaanku waxay ka mid tahay jasiirada yaryar oo ku yaala xeebaha Guyana French, dhul ahaana dhaca qaaradda Latin America, wakhtigaana ahaa deegaan uu haysto mustacmarkii Faransiisku. Xabsigan ku yaalay jasiirad lagu naanayso Shaydaanka waxaa loogu talagalay in lagu xabiso kooxaha dembiilayaasha ah ee gala dembiyada waaweyn sida dilka, kufsiga, dhaca iyo wixii lamida, weliba xataa dembiyada la xidhiidha dhinaca siyaasadda. Waxa uu ahaa xaqiiq ahaan xabsi taariikhda ku galay in uu ka mid noqdo xabsiyada ugu sumcadda xun dunida marka la eego dhibaatada ay maxaabiistaasi xabsiga ka mudan jireen muddada ay ku xidhan yihiin. Hanaanka ilaalada, askarta ilaalada ee arxanka daran ee sida xun ula dhaqanta maxaabiista, cunto xumada, nadaafad xumada iyo guud ahaan dhibka xabsigan ka jira waxa uu ahaa midka ka dhigay xabsi cadaab ah oo dadka lagu xidha aanay nolol kala soo laaban ama ugu yaraan iyaga oo caafimaad qaba aanay dib uga soo bixin. Maxaabiista xabsigan Jasiiradda Shaydaanka lagu soo xidho waxaa markaaba labada gacmood iyo lugaha lagaga xidhi jiray silsilado xadiid ah oo adag. Qolalka xabsiga ayaa iyana waxay ahaayeen kuwo cidhiidhi ah oo lagu dhaabadeeyey gidaaro sabad ah iyo biro xadiid ah oo ay adag tahay in qofku haweysto inuu ka baxsado. Waxaa ka mid ahaa xabsiyada maxaabiista lagu ciqaabo, gaar ahaan in lagu shaqaysto oo ay qabtaan shaqooyin aad u adag oo rafaad badan leh. Maalin oo dhan waxay ahaayeen maxaabiistu kuwo lagu shaqaysto, habeenkiina qaarkood lagu fuliyo howlgallo jirdil ah iyo tacadiye kale. Tani waxay ka dhigaysaa mid ka mid a xabsiyada dunida ugu xuma ee taariikhda soo mara. Cunto xumada ay maxaabiistu kula kulmi jireen xabsigan ayaa ahayd mid dunidu argagax ka muujisay, kadib markii sawirro wakhtiyo hore laga qaaday qaar ka mid a maxaabiista lagu arkay iyaga oo noqday qalfoof socda sida harag iyo lafa isa sudhan. Waxaanay taasi ka dhalatay cunto xumada xabsiga iyo gaajada lagu dili jiray maxaabiista xabsigan ku xidhan. Culayska jidhkooda ayaa muddo kooban si weyn hoos ugu dhici jiray maxbuus kasta oo la keeno xabsigan marka uu waayo cunto ku filan, iyo sidoo kale tayaxumada cuntada aadka u yar ee 24-kii saacba hal ama laba jeer loo soo fidin jiray. Hanaanka loola dhaqmi jiray meydka maxaabiista ayaa iyana noqotay taariikh iyo mahadho aan dunidu ilaawin. Marka qof ka mida maxaabiistu geeriyoodo ee uu gaajo ama jirdil u dhinto, meydkiisu ma ahayn mid la xurmeeyo ee waxa uu ahaa mid badda ku hareeraysan jasiiraddan lagu tuuro. Koox ka tirsan ciidamada ilaalada xabsiga ayaa marka ay soo qaadaan meydka maxbuuska geeriyooday waxa ay isku garaaci jireen laba birood oo sanqadh samaynaya sida jariska oo kale, kadibna meydka ayay badda ku tuuri jireen, iyada oo ay libaax badeedyadu kala boobi jireen lafaha iyo haragga isa saaran ee meydka maxbuuska badda lagu tuuray. Jariska la garaacayaa waxa uu ahaa afgarasho u dhexaysay libaax badeedyada badda ku jira iyo askarta ilaalada ah. Libaax badeedku mar kasta oo uu shanqadhaasi maqlo waa uu soo diyaargaroobi jiray. Xayawaanka libaax badeedku waxa uu ahaa mid fahma codka sanqadha jariska ama biraha laysku garaacayo, oo waxa ay ahayd afgarasho ay ciidamadu meydka maxbuuska ugu tuuraan. Isna waa libaax badeedkee uu isa soo xaadiriyo marka uu maqlo birahaasi ay askartu isku tumayaan, sidaana ku cuno hadba maxbuuska meydkiisa loosoo tuuro. Geerida ugu badan ee maxaabiistu waxay ku iman jirtay maxbuus jirdil loo geystay. Maxaabiista iyo ilaaladu haddii ay isku dhacaan, waxaa si dhib yar loo leyn jiray maxaabiista. Gaajada ayaa iyana ahayd waxa ugu badan ee ay u dhintaan maxaabiistu, halka sidoo kale geerida maxaabiista ay sabab u noqon jirtay tacdiyada joogtada ah ee ku shaqaysiga daran iyo weliba jirdilka weheliya. Hagaha xabsiga Jasiiradda Shaydaanka waa ninka lagu magacaabo Herman Clark ayaa mar uu warbaahinta uga warramayay xabsigan waxa uu yidhi: runtii waxa uu ahaa cadaab rasmi ah oo dunida soo martay, gaar ahaan marka aad ogaato in 70,000 oo nin, afar meeloodoo saddex meelood ay tirada raggaasi xabsigan ugu dhinteen cudurro, gaajo, tacadiyo jidheed, kuwo maskaxeed iyo xadgudubyo kaleba. Antonio Guerre waa cilmi baadhe ka tirsan macadka xuquuqda aadamaha ee jaamacadda Baris ee dalka Faransiiska. Waxa uu ka warramay xaaladda xabsigaas, waxaanuu yidhi: taariikhda xabsigan waxaa lagu hayaa in inta badan maxaabiista xabsigan ku jiray uu ka dhex dhici jiray dagaal gacanka hadal ahi. Khilaafyadaasi gacanka hadalka ahi waxuu ku dhammaan jiray inta badan dilil iyo dhaawacyo culus oo ay isgaadhsiiyaan maxaabiistu. Kuwa sameeya dhibaatadan iyo iska horimaadyada maxaabiista lama ciqaabi jirin ama sharci adag lama marin jirin, waxaanay taasi ahayd qayb ciqaabta maxaabiista ka mid ah oo muujinaysa in la isku dayin jiray si ay isu dilaan. Waxa ay keliya maxaabiistaasi u baahnaayeen nidaam sharci oo qoran oo xabsiga lagu maamulo si maxbuuska maxbuus kale ku xadgudba ciqaab loo mariyo, balse taasi ma jirin. Maxaabiista oo keli ahi isma ay leyn jirin ee waxaa dhici jiray mararka qaar In maxaabiista iyo ilaalada xabsigu isku dhacaan, taasina ay mar kale dhimasho badan iyo dhaawac aan xad lahayn keeni jirtay. Antonio Guerre oo hadalkiisa sii wataa waxau yidhi: "Marka ay dhintaan, waxaa meydadkooda lagu guri jiray gaadhi gacan, waxaana lagu daadin jiray badda si uu meydka u cuno libaxbadeedku. Waxaa jasiiraddan isugu iman jiray boqolaal kun oo libaxbadeed ah oo ku bahaloobay hilibka maxaabiista." Dadka wax ka qoray taariikhda xabsigan shaydaanka waxa ay sheegaan in muddadii uu xabsigani shaqaynayey in laba xaaladood oo keli ahi ay soo martay oo baxsasho ah. Saddex maxbuus oo keli ah ayay u suurto gashay inay ka baxsadaan xabsigan muddadii ay ku xidhnaayeen, marka loo eego kumanaankii maxbuus ee soo maray muddadii uu furnaa. Waa laba baxsasho oo ay sameeyeen laba maxbuus oo wada socday iyo hal maxbuus oo kelidii hal mar baxsaday. Saddexdaa maxbuus waxa ay kala ahaayeen Clement Duval iyo Henry Charriere oo ay wada baxsadeen saaxiibkii Sylvain. Clement Duval waxa uu xabsigan ka baxsaday sanadkii 1901-dii. Waxa uu noloshiisii dambe ku noolaa xarunta agoomaha ee dalka Maraykanka. Sheekada baxsashadiisii xabsigan jasiiradda shaydaanka waxa uu ka qoray buug xiise leh oo dunida aad looga akhristay, kaasi oo la daabacay geeridiisa kadib sanadkii 2012-kii, waana buugga loo yaqaano Buugga Cadhada. Xusuus qorkii mustacmaradda ciqaabta Henry Charriere iyo Sylvain oo ahaa kuwa labaad ee xabsigan ka baxsaday, waxaa qisadooda baxsasho ee xabsigan laga sameeyey buug weyn oo markii dambe loo bedelay ama laga sameeyey filimka caanka ah ee aad maqashay ama inuun aad daawatay. Waa filimka loo yaqaano Papillon oo ah filim caan noqday. Filimkaasi oo laba jeer lasoo kala saaray. Mar waxa uu soo baxay sanadkii 1973-kii, mar dambe waxaa dib loo soo saaray 2017. Waxaa lagu qiyaasaa in 40% in ay dhinteen sanadkii ugu horreeyey dadkii lagu soo xidhay xabsigan oo tiradoodu aad u badnayd. Inkasta oo muddadii uu xabsigani furnaa lagu soo xidhay ku dhowaad 100,000 oo qof, haddana waxaa la sheegaa in ay wadarta guud ee ka badbaaday xabsigan in ay dhintaan oo dibadda u soo baxaan markii ay sannado badan ku xidhnaayeen in ay dhammayd 5,000 oo keliya. Taasi ayaa ka dhigaysa mid ka mid ah xabsiyada taariikhda adduunka kuwii ugu xumaa ee lagu arko. Haddii aad, saaxiibayaal, isweydiinaysaan xabsigan yaa dhisay, maxayse ahayd ujeeddada loo dhisay, bal aan isku dayna inaan ka jawaabno. Taariikhyahanada iyo dadka xogta xabsiyada ururiya waxa ay isku khilaafsan yihiin ujeeddada loo aasaasay, balse waxa ay u badan yihiin in ujeeddada loo aasaasay ay ahayd markii hore nidaamka gumaysiga adduunka. Waxa aasaasay Faransiiska oo ka mid ah waddamadii gumaysiga ugu xumaa dunida ka soo sameeyey. Dadkii la addoosan jiray, kuwii dagaalada lagu qabsan jiray, kuwii hanaanka ganacsi looga faa'iidaysan jiray ee lagu shaqaysan jiray, kuwa dembiyada gala iyo kuwo kale oo badan ayuu Faransiisku xabsigan ugu talagalay, kaasi oo muddo dheer kadib xabsigan albaabada u laabay, sidaana ku galay taariikhda diiwaanka xabsiyada ugu xumaa adduunka. Maxaabiistii noolaa ee ugu dambayn soo gaadhay markii xabsigan la xidhayay waxaa lagu qasbay in ay ku noolaadaan jasiiraddan loo bixiyey magacii Jasiiradda Shaydaanka ee French Guiana Islands, waxaana la siiyey dhul ay guryo ka dhistaan ama beera ka dhigtaan. Dadweynaha ayaa markii ay maqleen qorshahan waxa ay la bannaan baxeen cadho weyn. Aad baanay uga hor yimaadeen qorshaha xukuumadda Faransiiska ee ku aadanaa arrintaasi, waxaana lagu qasbay in maxaabiistii muddo dheer ku jiray ee nolol ahaan kaga soo baxay loo qaado magaalooyinka waaweyn si ay u helaan daaweyn iyo daryeel jidh iyo mid maskaxeedba. Waxaanu xabsigii muddo sii ahaa mid weli lagu xidho dadka dembiyada gala, balse ugu dambayn albaabada ayaa loo laabay sanadkii 1953-kii. Xabsiga jasiiraddan dhibka badan dadka loogu geystay ayaa la dayactiray sannadihii 80-aadkii. Inkasta oo qaar badan oo ka mid a dhismayaashii asalka ahaa ay weli jiraan oo sidooda loo daayey, haddana waxa ay noqotay wax soo jiidasho leh. Sanad walba waxaa booqda boqolaal kun oo dalxiisayaal ah, waxaana loogu baroor diiqaa dadkii dhibku xabsigan ka soo gaadhay, halka in badan oo kale u tagaan cilmi baadhisyo la xidhiidha dhibkii xabsigan lagu marsiin jiray dadka lagu soo xidho. Waana mid ka mid a xabsiyada uu waddanka Faransiisku taariikhda madow ku leeyahay marka laga hadlayo sidii uu dadka ugu ciqaabi jiray cahdigii gumaysiga. Qaybta ugu xiisaha badan ee jasiiraddu waa qaybta loo yaqaano Papillon ama Papillon, kaas oo ku xardhan sagxadda unugga 47 oo ah unug ama edeg ka mid ah xabsigaasi ku yaalay jasiiradda shaydaanka, waana halkii ay ku xidhnaayeen raggii baxsaday.